Wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, niman salaadiin sheegtay oo Habar Jecla ah oo yidhi intaaba Burcaanu fadhino, waxbaanu ka shirayn. Waxay badda la soo tageen ama meesha isla soo taageen wadinka arkayey waa afkii Maansoor iyo Guuleed ee Casoore lagu suugayn jiray isla soo taageen. Waxay ka hadleen dagaalkan Burco ka socda ee Ciise Muuse iyo Habar Yunis. Mid khaldan may sheegin, cid gardaran may sheegin. Waxay ka hadleen Laascaanoo dagaalkiisa inay Somaliland ugala mid yihiin. Ilaahay bay been u sheegeen. Habar Jeclaa dagaalkan hogaaminaysa. Yaynaan been Ilaahayna u sheegin, aadmigana u sheegin, waynu saragnaa. Habar Jeclo, haddaad Muuse Sheekh Isxaaq haydeen iyo haddaad Maxamed Sheekh Isxaaq ahayd iyo haddaad Ibraahim Sheekh Isxaaq ahaydba, idinkaa wada dagaalka. Ilaahayna been looma sheegayo, bini aadmigana been looma sheegayo. Wax bacaa bariiska ku cunaya dul fadhiya Gooja Cadde Habar Jeclo wey. Waxa markii horena meesha fadhiyey dadka kale waraabataagiyay ahaayeene, Dhulbaantii Habar Jeclay ahaayeen. Dhulbaantina xaggaas ka soo jeesta, Habar Jeclana xaggana ka soo jeeda. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin, idinkaana wada. Caynabaa ka dabaal degteen in Dhulbaante la laayo, Burcaa ka dabaal degteen, idinka Habar Jeclay wada. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Haddaanu nahay Habar Jeclada, afkayda aa ku hadlaysaan kuma hadli kartaan. Aalad baanu reerkan u soo gallay, aalad baa la yidhaahdo yaanu u soo gallay. Mid kasta oo daallina oo Guuleed Hotel iyo laga soo diro Mansoor, halkaasaanu fadhinaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waan idiin shidayaa, nimankaa waan idiin shidayaa. Bal dhegeysa waxay ku hadlayaan. Hadduu yidhaahdaba bariga Burco, ma aha Habar Jeclo, ma aha, waa afkii Habar Awal wey. War maanoo Burco ka yimi oo Togdheer ka yimi ayaa xaafad Oktoobar sheegta. Bal waxaad salaadiin iyo reer ku sheeganaysaan waa saddex reer waxay la siman yihiin: Awal iyo Garxajis iyo Arab. Intaasoo laysku daray ayay saddexdaa uu sheegayaa la siman yihiin. Markaasaa wuxuu sheeganayaa bariga Burco waa xaafadda Oktoobar la yaabo, bariga Berbera. Bal adeege galbeedka Sanaag iyo galbeedka Sool. Isaga oo eeg afka Habar Jeclaan idiin sheegaya. Afka Habar Jecladu waxa weeye, anoo sheegan kara gobolka ka soo jeeda gobolka Togdheer, horena waan idinku sheegay, anoo ka soo jeeda gobolka Saaxil, anoo ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahaa iyo bartamaha Hargeysa. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo naftiin iyo wiilkiin Ilaahay baa idinkaabaan idiin dhiibay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaase cuqaalmay xaafadda Oktoobar ka sheeganaya gobolkii Togdheer iyo meelo ka mid mida Kililka Shanaad. Waayahay, waxay ka hadleen dagaalkan Burco ka socdee Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaan. Yaa wada? Ila way og yihiinoo way joogaane, ma yidhaahdaan yaa wada dagaalka Laascaanood ayaa dhigay? Ma Dhulbahantaa dhigay mise ina Biixi? Inay munaafiqiin yihiin intaasay idin caddaynayso oo ku hadlayaan afkii Habar Awal. Waxaan u sheegayaa, Alla calaama idinka ifi oo googo'a oo Ilaahay baan isku dheeriya qallas Ilaahay samada idinka sure magacan baabiisee dhinac uga baydha. Haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, nimankaasi niman Habar Jeclo afkoodiina ku hadli kara, hadday tahay Muuse Sheekh Isxaaq iyo hadday tahay Ibraahim iyo Maxamed toona maaha. Waa niman ku hadlaya afkii Habar Awal ee Mansoor iyo Guuleed Hotel. Ogaada, ogaada, ninka la yidhaahdo isna la barooranaya ee aad arkayseen, ninka lagu yidhaahdo Faratoon ee Shaadh la yidhaahdo, waa afki wuxuu ka qaataa isagu mushahar baabuu ka qaataa. Waxa waa afki, waa nimanka jooga Guuleed Hotel iyo Mansoor ee layaashada jarayd qabo. Sane kamuna iman, Saraara kamuu iman, Soolla shaqa kuma leh. Ninkaasi waa Ciise Muusaa dhalay, waa lugjiid naasjiida. Guurtidana Ciise Muusaa soo saaray abtiyaashii. Meel cayniba tahay ma yaqaan. Wuxuu ka soo jeedaa ceelka Berbera, abtiyaashii buu ka soo jeedaa. Bal afku ku hadlaya waa yaa leh? Miyaan afkii Habara walahay? Bal guri markaasu wuxuu ku leeyahay waxay joogaan, ma nin baa gurigiisa dab ku soo hogaamiya? Ma aha annaga. Nin kasta oo ku yidhahda bariga Burcaan ka soo jeeda waa nin Habara Wali ku shaqaynsanayso oo la yidhaahdo Mansoor iyo Guuleed.
Casuura casoodna waa lagu suugeeya. Ogaada, gaadh baanu ka haynaa haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo. Annaga maaha, bal aan idiin geliya ilmaadirayaal, waxaan maqhraati lahayn way raajacsan yihin. Waxaase cuqaal idinkaa itixaamaya, waayo ninku markuu cumaamad sito ee uu cumaamad sito ee uu suldaan yahay, wixii khaldan iyo cidda khaldan buu sheegi lahaa. Ila gar Ilaahay bay taqaani, ma taqaana aadmide. Muxuu yidhi inaysan weyn sodogna ma taqaan, sodohna ma taqaan. Haddee Ilaahay bay taqaanaa buu. Bal dagaalkan Burco yaa wada? Ma Ciise Muuse gardaran jilibka ah mise waxaa gardaran Xirsi Cismaan? Waa simbol laba gura fogeynayaba. Dagaalkan Laascaanood ma Dhulbahantaa riday mise ina Biixi baa riday? Maxaynu isu saaraynaa? Maxaynu milil dushii u dhayaynaa? Bal adeeg, yaa wada, yaa gardaraa dagaalkan Burco? Waxaa gardaraa Ciise Muuse oo magaalo intay soo galeen ninku dilay bilaabay. Dagaalkan Laascaanoodna ina Biixi baa bilaabay oo dhalinyaro caruur mudaharaadaysa ayuu boromala dhaca. Yaa bilaabay? Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Meeshu inay aala tahay miyadan ogeyn? Aan idiin saara haddaba. Waxaan salaadiinta isu sheegaya munaafiqiin ku shaqaysto oo ay leeyihiin Habarawal oo aad arkayseen bariis baca ku cunayeen. Dhulbahantana kuma jiro, waa ina Cambaashiya sideed nin oo wantira, laakiinse meesha waxaa jooga Habar Jeclo, inta kale waa waraabe u taag. Yo inaan Ilaahay beenu sheegin Habar Jeclo. Dhulbahante idinkaa degaankiisa doonaya, odayaashiinnina waa kuwa Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ama Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciisihii meesha isku dilay. Ciddii ka daraydna maydaan sheegin, doorashadana maydaan sheeginta uu qabanayo. Haye, munaafiqiin Ilahay ka go'ay meedahay. Iska dhiga magacan oo ha sheeganina oo waa kiraatiini orda oo dad kala u shaqaynaysaane, degaankiina u shaqayn maysaane. Saamiley baa leedihiin. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil inta ka degtaan barreedh baa saaran. Maalin walba degaankiinni baa Ciise Muuse gubaa. Ma ka hadashee? Bal aniga layla imanaya. Horta taasi waa taasoo waxaan idiin sheegayaa, waxaan cumaamadaha kiradaa sita ee u shaqeeya arrimaha gudaha iyo Habara Waree Mansoor iyo Guuleed laga soo diray inaanay annaga ahayn. Waanu cambaaraynaynaa hadday tahay, haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo. Badbaado yaa guddida badbaadada Habar Jeclo waanu cambaaraynaynaa, namana matelaan. Habar Jeclo afkoodana kuma hadli karaan, annaga unbaa ku hadli karo, xanuunka garanayna annaga. Cid kale oo ku hadli karta afkaas wallaahi ma jirto. Halkaasaabaan u soo galay. Yaa bal nin Mansoor iyo Guuleed afkiisii kula hadlaya oo sheeganaya gobolkii dhammaa intuu sheegan lahaa. Bal qoodhiir iyo xeradii waxbaan idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyo ummadiga islaamka ah. Markaad Burco ka baxdo ee halkaana aad u gaadho Qorulug, halkaana aad Bellidhig u gaadho, xaggana aad meeshaad doonto u gaadho, xaggana Berberan aad dhinacan kale aad baska doonan waa laga baxdo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanaan degin? Ila dad islaamaad tihiin. Meeye mee dalkii maxaafadda Octoobar buu Burco kusoo ururtay in Habar Jecla degto. Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaqba xaafadda Octoobar bay degaan. Waxaasaa doonaya inay ha dhowto. Bal haddii imika layna shubo oo laynagu shubo, Ilaahay maskaxda iyo miyirka iyo maankaba ha u daayo ninka laga karkariyi. Wuxuu yidhi haddii imika koonfur la tago, iyagaan gaadhinba kuwa xaafadda Wadajir iyo kuwa xukuma ayaa kuwa nagu siyaasan sii liqaya. Been idiin sheegi maayo. Ma kuwaasaa intay tagaan ummad Habar Jecel xaqeeda ka hadli kara? Ma ka hadli karaa? Taasi waa taa oo waxa weeyaan dee munaafiq lama waayaye, ila meeshan Hargeysa lagu baabiiyaa oo dhaqanka iyagii lagu baabiiyaa oo rogmad baanu ku dhownahay. Waa tahay iminka haddii magaalo kale la caasimadda laga dhigi lahaa Somaliland maalin ma jirteen, soo ma ogidin? Afarta xaafadood ee Hargeysa ayaa socuni lahaa haddaanay dowladdaa haysan oo aanay ku nolonayn. Tiina reer baa kufsaday, kuwa kale waa shaqaale caadiya. Ma waxaasay leedahay waa dalo, waa Somaliland?
Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Hadhcad baa la iibiyo, ina Guuleed baa qarxiyey. Horena waa annaga idinku sheegnay. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, nin xildhibaanoo Samaroona ayaa hadlay. Toos baa loogu badheeray, toos ayaa loogu badheeray. Aan idin saara isagana, insha Allah bidmillaahi kan way ila eegi doontaane, waad ila eegi doontaan, waad ila eegi doontaan. Dhegaysta, waa ila eegi doontaane, dhegaysta.